Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Maanta ciwaanada waxaa haysta macalin Jose Mourinho iyo kooxda Roma oo si wada jira taariikh u sameeyay kadib markuu guuleysteen tartanka cusub ee loo yaqaano Euro Conference League, waxayna 1-0 kaga qaadeen kooxda Feyenoord, ciyaar uu go'aamiyey ciyaaryahanka Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro Nicola Zaniolo qaybta hore ciyaarta. Sidoo kaleetana kulankan lagu ciyaara gudaha Albania, caasimada Tirana, goolkaas ayaa dabcan wuxuu noqday halka farqi. Inkastoo qaybta labaad ciyaarta kooxda Feyenoord ee bandhigooda sare u qaadeen, haddana ma aysan u suuragelin kulanka inay kusoo laabtaan. Jose iyo kooxdiisana goolkooda way difaacdeen, sidaas ayay koob ku qaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, Roma waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan ee tartankan cusub Euro Conference League ku guuleysato. Jose Mourinho isagana wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay taariikh ahaan ee tartankan cusub ee Euro Conference League gacanta ku dhigo. Ciyaartan geesigii garoonka waxaa loo doortay Chris Smalling oo daafaca kaga ciyaara kooxda Roma Ingiriiska ah oo bandhig iyo hogaamin qurux badan la imaaday. Dhinaca kale, markii aan filino aragtida macalimiinta iyo ciyaartoyda, Jose Mourinho oo dareenkiis aad iyo aad u kacsan, sidoo kale tan ilmeeye, wuxuu dhahay inaa guuleysta aad iyo aad u dhib badantay, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii gudaha garoonka waxaa loo galaa waxay tahay guul. Waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay guusha aan gaarnay. Sidoo kale macalinkan Boortaqiiska wuxuu dhahay waxaan sameynay shaqaan caadi ahayn, sababta wuxuu dhahay 55 kulan xilli ciyaareedkan ciyaarnay, waxaa naga muuqda daal fara badan, laakiin wuxuu dhahay daalkeena waa qarinay si aan dabcan kulankan u guuleysano. Jose Mourinho wuxuu dhahay waxaan la qiireysanahay wiilasheeda shaqada adag ay qabteen, saa darteed wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta waa nagala fiicnay, laakiin wuxuu dhahay bandhigeena sare u qaaday dhanka daafaca, ugu dambeyntiina guusha ayaan gaarnay. Tammy Abraham, weeraryahanka Ingiriiska, asigana wuxuu dhahay markii aan kooxda Roma imaanaya waxaan dhahay waxaan ku faraxsanahay kooxdan, waxaan doonayaa koobka Euro Conference League inaan la qaado, sidoo kale tan naadigan u noqdo haliye. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkooda ii suura gashay midaas, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Roma inaan sii joogo halkaana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay, shaqo adagna waan qabanay sanadkan. Dhinaca kale Chris Smalling asigana wuxuu dhahay waan ogaay ama waan ogeen in Roma ay leedahay taageerayaal cajaa'ib badan. Wuxuu dhahay waa cadaalad daradii ugu weyn sportska, taageerayaashan xamaasada badan waqti kasku garab taaga markaa gudaha garoonka ku jirta iyo banaanka garoonka aad joogtid inay koob la-aan noqdaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay guusha aan gaarin waxaa iskale taageerayaasha Roma. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta xoogaa waa yara daalnay, sidaas ayay Feyenoord nooga fiicnaayeen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay guusha muhiima. Dhinaca kale tababaraha laga guuleystay, mas-uulka lagu magacaabo Arne Slot oo hogaamiyey kooxda Feyenoord, asigana wuxuu dhahay ciyaartoyda waxaan u sheegay markii la aadanay siinada qaybta hore ciyaarta in sidaana wax ka bedelaan. Wuxuu dhahay bandhiga qaybta labaadna saraan u qaadnay, si fiicanna ugu ciyaarna, laakiin wuxuu dhahay nasiibka dhankeena ma uusan soo marin. Waan ku faani karaa ka dhawaaji waxqabadkii aan sameynay. Sidoo kalena wuxuu dhahay xilli ciyaareed dal ayaan qaadanay. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaangeliyo soo qaadan karna waxaa qaybka Jose Mourinho wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan ku guuleysto saddexda tartan ee haatan UEFA laga ciyaaro: UEFA Champions League oo dabcan Porto Inter u qaaday, Europa League oo u qaaday Manchester United, ama xitaa marka la UEFA Cup oo u qaada kooxda Porto, Euro Conference League haatan wuxuu u qaaday kooxda Roma. Dhinaca kale kooxda Roma waa koobkii ugu horreeyay taariikh ahaan ay ku guuleystaan UEFA oo caalami oo la aqoonsan yahay. Kooxdan hore waxaa looga qaaday 1984-tii Champions League, waxaa ka qaaday Liverpool, 91-diina waxaa UEFA Cup ka qaaday kooxda Inter Milan. Dhinaca kale Roma waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo Talyaaniga muddo 12 sana ku guuleysata koob, sababta waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkii 2009 2010 Inter marka ku guuleystay UEFA Champions League, koox dambe oo Talyaaniga koob ma aysan qaadin, markaasna Jose Mourinho u qaaday. Sidoo kale kooxda Roma waxay soo idlayeen, saaxiibada qiimaha badan, 14 sano abaartay ku jireen, sababtoo sanadkii 2008 ugu dambeysay koob ay qaadan Coppa Italia, markaas waxaa u qaaday Luciano Spalletti. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma sideedda kulan ee ugu dambeysay tartamo Yurub ee la ciyaaraan kooxaha Dutchka ama Hollandeeska wax guuldaraama aysan kala kulmin, shan kulan ay guuleysteen iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Jose Mourinho waxaa u diiwaan gashan shan finaalo imaaday ciyaaraha Yurub, afar ka mid a shabaqiisu difaacday. Weliba markii la fiiriyo afarta finaal ugu dambeysay macalinkan shabaqiis lama gaarin. Sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Dessers wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya tartankan loo yaqaan Euro Conference League oo weerar kaga ciyaara kooxda Feyenoord, maadaama 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Tammy Abraham wuxuu la imaaday 9 gool. Ugu dambeyntii Feyenoord xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa midkooda ugu dheeray, waxayna ciyaareen 54 kulan oo ay ku jirto 19 kulan ciyaareen tartankan loo yaqaano Euro Conference League, laga soo bilaabo isaraabka ilaa finalka ay soo gaareen. Waa xilli ciyaareedkooda ugu dheeraa taariikh ahaan oo ay dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraan tan iyo xilli ciyaareedkii 2001 2002, markaas oo 51 kulan ciyaareen kuna guuleysteen tartankii la oran jiray UEFA Cup oo haatan loo bixiyay Europa League.
Haddaba aragtidiina ka dhiibta Jose Mourinho oo mar kale taariikhda kubadda cagta kusoo laabtay, ciwaanan caadi ahaan qaadanayo, Roomana ka caawiyo koobkooda ugu horreeya taariikhaan inay ku guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, halkaasaan kasii wadaynaa. Gudaha Talyaaniga aan tagno. Maanta waxaa le "Thank you Roma" ama "Grazie Roma", sababta waxay u keeneen Talyaaniga koob Yurub oo ugu dambeysay 12 sano ka hor. La Gazzetta dello Sport coverka weyn waxay siiyeen kooxda Roma, waxaynu kusoo qoreen "Grazie Roma, what a party." Alla maxay xaflad jirta ay ka dhawaajiyeen, sababta xafladda Roma ka bilaabatay ilaa iminka way socotaa. Koobka waxay ku guuleysteen Conference League Roma, Nicola Zaniolo caawiye ciyaar ee Feyenoord 1-0 kaga badiyeen. Jose Mourinho waxaa le 12 sano kadib ayuu ciida Talyaaniga kusoo celiyay koob Yurub eh. Waxaa la ogaa 2010 in Inter u qaada Champions League. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan ka hadleen qorshaha Milano si weyn wax isaga bedelayaan, sababtoo Zlatan Ibrahimovic dhaawac dhanka jilibku qabaa, qaliina lagu sameynaa 7da bilood ama 8da bilood nagu soo foolo, kubadda cagta ma ciyaari karo. 2023 oo ninkan soo laabana. Milan waxay u ballan qaaday mar alla markuu soo laabto qandaraas in la siin doono, sababtoo ninkan wuxuu diiday inuu ciyaara isaga fariis isagoo dabcan 40 jir ah. Dhinaca kaleetana Milan haatan waxay duulaan ku qaadeen soo qaadashada Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara kooxda Sassuolo. Sidoo kaleetana dabcan waxaa meel u yaala Divock Origi. Marka Milan waa ismaareyn kartaa Giroud oo u joogo, Origi oo bilaash ku imaanaya iyo Gianluca Scamacca kasoo qaadanaya Sassuolo ayay ku weerar geli doonaan. Dhinaca kale, waxay La Gazzetta dello Sport le maanta waa maalintii Inter ay ku dhawaaqi lahayd Dybala inay gacanta kusoo dhigeen si bilaash kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale Pogba wuxuu taleefon toos kala hadlay agaasimayaasha Juventus iyo maamulka, wuxuuna u ballan qaaday inuu soo laabanayo ee qaar ka mid ah saaxiibada Torino uu ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay marka superstarkan wuu soo laabanaya. Haddii aan eegna shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Roma oo dabcan hawada sare maraysa ama in paradise ku jirta, sababta waxay dhaheen Roma waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn, hawada sarena marayaan. Zaniolo go'aamiyey finalkii Euro Conference League, Albania iyo dhankaas Tirana waxaa qabsadeen Roma. Dabaaldeg taariikhi ah ka dhacay. 12 sano kadib waxaa la arkay koox Talyaaniga koob qaado. Jose Mourinho wuxuu dhahay waxaan wada sameynay taariikh wada jir ah oo aan la iloobi karin. Xaran Stadio Olimpico Roma waxaa ku sugnaayeen 50,000 oo taageerayaal leh oo shaashada gudaha garoonka ku dhagan ciyaartan ka daawanayeen. Dabaaldeg waaliya dhacay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin naxdin weyn oo kusoo korortay kubadda cagta Talyaaniga. Waxaa dhaawacmay ama dhaawac dhanka jilibka qaba Zlatan, qaliin lagu sameynayo, 8 bilood garoomada ka maqnaan doona. Laakiin Swedishkan wuxuu sheegay inuu soo laaban doono sanadka dambe 2023, asigoo sanadkan ka awood badan. Dhinaca kale Milan waxaa leeyahay haatan waxay ka doodayaan suurtagal mata inaan soo qaadano ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo Chelsea laga yaabo xagaaga inuu ka tago. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen Inter Milan ogaatay lacagaha jaban ee ku heli karaan Gleison Bremer oo daafaca kaga ciyaara Torino. Haddii la gaaro sanadka dambe 2023, waxaa ninkan lagu heli karaa 15 milyan oo euro keliya. Saa darteed waxaa leeyahay marka Torino si aysan halistaas u gelin waxay diyaar u yihiin kooxda Inter Milan inay ka siiyaan 30 milyan oo euro xagaagan. Dhinaca kaleetana kooxda Napoli waxay dalbadeen Gerard Deulofeu oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Udinese, halka Lazio qalqaale ugu jirta Dries Mertens oo ay u badan tahay inuu isaga tagayo kooxda Napoli. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport markii aan firin waxay marka koowaad ka hadleen oo ay dhaheen dabcan sidoo kalena soo qaateen Mao King of Roma. Jose Mourinho wuxuu noqday boqolka Roma, wuxuuna ka caawiyay ku guuleysiga Euro Conference League. Sidoo kaletana macalinkan taariikh weyn uu sameeyey, Talyaaniga wuu ka farxiyey, Romana wuu ka farxiyey, iskoorka Yurubna uu isku diiwaan geliyay, maadaama uu noqday macalinkii ugu horreeyay saddexda koob haatan Yurub laga ciyaaro ku guuleysta. Marka ninkan wuxuu sameeyey remarkable comeback ama soo laabasho cajaa'ib badan ayuu sameeyey. Tuttosport qodobka labaad ee ka hadleen wuxuu yahay Angel Di Maria oo heshiiskiisii lagu kala baxay. Argentineskana toddobaadkan gudihiisa ayay Juve ku dhawaaqaysaa contract inay la gaareen 12 bilood ah iyo sidoo kale sanad kale dheeraad la siin karo, waxaana soo dhameeyay agaasimaha lagu magacaabo Cherubini. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ninkii ahaa dabcan Dybala oo ay tahay maanta maalintii Dybala, xilli uu dabcan ku biiray ama ku dhawaaqay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Perisic oo Inter Milan u ciyaara qalqaale ugu jirta kooxda Juventus, asigana wuxuu dooranaa naadiga Spurs inuu ku biiro si macalinkiisa Antonio Conte uu kaga garab ciyaaro. Dhankaasi Premier League ayuu aadi karaa. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Ciwaanada waxaa qaadanaya jaraa'idada Maxamed Saalax oo ka dhawaajiyay inuu dhahay 100% Liverpool ayaan joogaya. Saa darteed marka hadalkaas kasoo yeeray Saalax laba si ayaa dabcan loo gartay. Midda koowaad inay tahay qandaraaska 12-ka bilood u dhiman ninkan uu dhamaysanayo, xagaaga dambe Liverpool si bilaash kaga tagayo. Midda labaad inay tahay maamulka Liverpool inay nafis nasi oo warbaahinta la hadal, sidoo kaletana taageerayaasha culayska dulqaad oo waxaa dhahda kooxda waan jooga, markii la ciyaaro finaalaha Champions League kadibna aan kula hadalno oo dabcan contract cusub aan ku siino si moralka kooxda sare lagu qaado, oo sabdiga Real u wajahan ayagoo moralka kooxda sare loo qaaday. Saalaxna uu ka dhawaajiyay kooxda inuu joogayo. Haddaba maxay idinla tahay ama aragti ahaan fikirkiina Maxamed Saalax uu ka dhawaajiyay Liverpool inuu joogayo? Ma wuxuu qaadan doonaa qandaraas dheer mise 12-ka bilood ninkan lagu leeyahay keliya ayuu dhammaysan doonaa? Sidoo kale jaraa'idada waxay ka hadleen kooxda Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel oo sugila saaxiibada qiimaha badan inuu ka helo direct go waxa la dhaho ama si toos suuq inuu u galdhaha maamulka cusub ee Chelsea la wareegeen, si dabcan macalinkan suuqu u galo ciyaartooy kala duwan uu soo qaatay. Xitaa liiska waxaa ugu jira Kalidou Koulibaly.
Iyo xidigo kale uu doonay. Dhinaca kaletana Vincent Kompany Anderlecht way kala tageen, macalinkan wuxuu qabanaa kooxda Burnley, sida warbaahinta Ingiriiska ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale haddii aan eegna, saaxiibada qiimaha badan, qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea, gaar ahaan qalqaalo xoogan ugu jiraan Christopher Nkunku oo garbaha ka duula, 24 jira, waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda RB Leipzig. Faransiiskan waxaa dul taala 74 milyan oo euro. Kooxda Chelsea lacagahan way bixin kartaa, maadaama Blues lagu wado Hakim Ziyech iyo sidoo kale Christian Pulisic iyo xidigo kale iska fasaxaan, sida haatan Goal.com ay soo daabaceyso. Sidoo kale Blues waxaa la sheegay iskuday xilli dambe sameynaya qaabkay ku qaadan lahayn Aurelien Tchouameni oo 22 jiro, Monaco khadka dhexe kaga ciyaara, maadaama Real Madrid wiilkan uu doortay. Inkastoo marka hore la sheegay Chelsea inay qalqaalo xoogan ugu jirtay kahor, waxaa laga hadlayaa Chelsea bilooyin ka hor intii cunaqabateynta aysan la kulmin, Romankana meesha aan laga saarin, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay dabagal gaara ku haysaa Alessandro Bastoni oo 23 jiro, daafaca kaga ciyaara Talyaaniga iyo Inter Milan. Sidoo kaleetana waxaa ku haysata kooxda Manchester United, laakiin waxaa le wiilkan haddii uu baxaya macalinkiisa Antonio Conte inuu ka hoos shaqeeyo diyaar u yahay, sida Gazzetta Sportiva Football London ee daabacayaan. Sidoo kale ciwaanada Spurs waxaa qaybkee goolayaha lagu magacaaba Fraser Forster, 34 jira, tijaabada caafimaad oo maray. Sidoo kaletana contract la siiyey, wuxuuna iska aaday fasax, xagaagu imaan doona, wuxuuna si bilaash kaga soo tagay kooxda Southampton ninkan 34 jirka, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal waxay dabagal gaara ku haysaa Alvaro Morata, xaaladda uu ku sugan yahay 29 jirkan. Juve waxay diideen heshiiska amaahda kula jooga joogto inay ka dhigaan, xilli Arsenal diyaar u tahay inay ka qaataan Atletico Madrid, sida Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal culeys waxay kala kulmeen Tammy Abraham oo gebi ahaanba sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Roma. 24 jirkan Premier League kuma soo laabanaya, taasoo ay ka dhigantay Arsenal inay xoogga saari doonaan soo qaadashada Alvaro Morata, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxaa la sheegay inay qalqaale ugu jiraan Serge Gnabry oo Jarmal oo garbaha ka dul hore ugu ciyaar jiray, 26 jirkan FC Bayern Munich kasoo tagaya. Laakiin waxaa le Arsenal hadda culays ay ku tahay, waxay ku fiicneed markay top four ku dhamaystaan ayaa ninkan mushaaraadkiisa iyo lacagaha Bayern ku rabtay ay bixin lahayd, sida haatan journalista caanka ee Christian Falk uu soo daabacay. Akhbaaraadka Arsenal waxaa qeybka Eddie Nketiah aqbalay qandaraas kordhin. 22 jirkan weerarka ee heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun lagu soo furay, laakiin haatan 5 sano contract cusub uu qaadan doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain ayaa suuqa soo dhigtay ninka lagu magacaabo Neymar oo 30 jir ah, waxayna ku doonayaan qiimo la aqbali karo, sida Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qaybka Liverpool ayaa suuqa soo dhigtay Alex Oxlade-Chamberlain oo 28 jir ah. Ninkaana waxaa baadi goob ugu jira Aston Villa iyo West Ham United, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qaybka West Ham United ciyaaraankooda jaagi khadka dhexe kaga ciyaara Thomas Soucek oo 27 jir ah ayaa isku mari weysan qandaraas kordhin, waxayna u badantay kooxdan isaga tegi doono, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Markaana tagana, saaxiibada qiimaha badan, gudaha dabcan Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada markii aan firnay Catalan ka soo baxaan waxay marka koowaad ka hadlaan macalin Xavi iyo maamulka Barcelona oo u arkaan furaha ay kusoo qaadan karaan laba ciyaartooy muhiim ah, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Meesha haddaan tafaasiil ka bixino, Frenkie de Jong wuxuu furo u noqon karaa FC Bayern Munich in laga soo qaato Robert Lewandowski oo heshiiskan qayb uu ka noqdo. Sidoo kalena waxaa dhici karta inuu ciyaaraankan furo u noqdo heshiiska ay ku doonaysa Barcelona inay kusoo qaataan Bernardo Silva, inuu qayb ka noqdo kooxda Man City lagu wareejiyay. Marka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Xavi furaha muhiimku xagaagan suuqa dabcan ku geli doono waa Frenkie de Jong. Xitaa haddii labadaas option aysan dhicin, waxay Barcelona diyaar u tahay inay kaashaan ninkan oo looga iibsaday ku dhawaad 70 milyan oo euro. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen xidigaha qaranka Catalonia oo madax banaani dabcan baadi goob ugu jiraan. Xalay waxay la ciyaareen kulan saaxiibtinimo Jamaica, waxayna kaga badiyeen dabcan 6 gooli 0, ciyaar lagu ciyaar dhankaas iyo magaalada Girona oo ka tirsan gobolka Catalonia. Kulankan, saaxiibada qiimaha badan, 6000 oo taageeraha usoo daawasho tageen. Ciwaankan waxaa qaatay Gerard Deulofeu oo Udinese u ciyaaray, kaasoo saddex ley ama hat-trick ku tuurtay. Sidoo kale tan xidigaha xulka Catalonia waxaa kabtan u ahay Marc Bartra iyo xidigo kale u ciyaareen. Sidaa darteed marka waxaa muuqata maamulka Catalonia weli inay ku taagan madax banaan inay helaan. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Cucurella oo waqti fiican ku jiro kooxda Brighton ka tirsan, asagana wuxuu qayb ka xidigihii xalay wacdaraha dhigay. Waxaana xulka xidigaha dabcan Catalonia tababaro ah Gerard Lopez oo hore u ahaan jiray tababaraha kooxda Barcelona B, horena ugu soo ciyaaray kooxaha Valencia iyo Barcelona. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa u yeelay saddex kiis oo si deg deg u baahan in loo xaliyo. Mid waxay tahay Dembele oo qandaraas kordhin diidan oo ilaa hadda la isku fahmi la'yahay. Gavi iyo wakiilkiisa oo ka xanaaqeen kooxda, 2 toddobaad waxay ka sugayeen qandaraas kordhin kadib markii wiilkan wax kasta uu aqbalay. Saa darteed waxaa leeyahay Gavi asigana haatan gadoodi wadaa, halka ninka lagu magacaabo Luuk de Jong laga yaabo in laiska fasaxo, kooxda Sevilla uu ku laabto. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen gabdhaha Barcelona oo aragti kala dhexeysa gabdhaha Real Madrid, kadib markii xala kulan kale El Clasico 4 gool 0 looga badiyay gabdhaha Real Madrid samafinaalaha Copa del Rey. Haddana waxay usoo baxeen finalka.
Copa del Rey gabdhaha Barcelona. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, horyaalkii gabdhaha Real Madrid hilfaha loo qaaday, UEFA Champions League isku qabteen, dhibaatadii loo geystay waa la ogaay. Haddana waxaa dhacday tartanka loo yaqaan Copa del Rey in laga cirib tiray. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay sidoo kale ayagana ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha Klopp ama tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye Klopp shirkiisa jaraa'id waxyaaba ka hadla. Klopp wuxuu sheegay kooxda Madrid inay awood badan tahay, laakiin wuxuu yidhahda anaga uma socono argudasho, waxaan u soconnaa, ayuu ka dhawaajiyay, taariikhdeena gaarka inaan sameyno. Macalinkan wuxuu sidoo kale xusay 4 sano kahor Liverpool laga badiyay iyo tan maanta inay kala duwan tahay, maadaama Liverpool tan haysato ciyaartoy isku mid ah, kuwa shaxda koowaad iyo kuwa fadhiyan. Dhinaca kale, shabakada Marca ciwaanada kale soo qaateenna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabay Aurelien Tchouameni. Wuxuu sheegay mowqifkiisa inuusan bedelin, weligiisna uu ku riyoon jira ku biiritaanka kooxda Real Madrid, sidoo kaletana uu ka rajeynayo kooxdiisa Monaco inay fududeyso qaabkuu ku aadi lahay dhankaas iyo dabcan garoonka Santiago Bernabeu. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.